Barca, Barca, ma cid ka shakisan baa jirta Barcelona? Ma cid ka shakisan baa jirta xataa iyadoo ku jirta duruufta tan ugu liidata? Ma cid ka shakisan baa jirta kadib kulanka caawa? Ma cid ka shakisan baa jiri doonta Kalaasikada soo socota ee Real Madrid ay la leedahay? Ma cid ka shakisan baa jirta inaanu nahay naxnu mutcati kurati alqadam? Yaa rahaamad ku saarsan kara Barcelona? Qofka rahaamad ku saarsadaa waa qof waalan, waa qofaan kubadda cagta waxba ka aqoon. In Barcelona ay intay xaalad adag gasho haddana la dominate garaynayo ayadoo la bahdila ay arki doonto. Hal iyo laba waa u mari kartaa, hal team iyo laba team issoo madoobeeyey waa u mari kartaa. Videogan xaqiisa siiya, 1K like ka yar videogan lama rabo. Subscribe soo dhac akoonka tu subscribe kuu saarnayn si aan 30,000 u galno, siina share garay. Waxaa rabto indhaha kaga dhufo. Caawa maxay kugu taallaa? Jawaabta ay bixisay baa wax walba iiga daran. Kulamadii horaan soo xasuustay, sanadkii hore, seasonka hore, kulan kasta Barcelona ee ay team weyn la leedahay alaabtan oo kale jawaab bay bixisaa. Waxaan caadaad iyo taqaalid iyo dhaqan bay u leedahay. Caawe kulanka Fermin Lopez baa ciwaanka qaatay. Ma ilaawi kadhid goosha koowaad saasaa loogu soo furay, waa lala sii jeestay. Oday baa labadiisa lugood looga sii dhex qaatay. Yarkii Yamaal oo sii ordaaya leenka inti loogu ilaaliyaa saa loogu dhex tuuray. War Yamaalo, Yamaal goorma caqligiisu kala go'aya? Yamaal saasuu rabaa inuu Ballon d'Or ugu tartamo. War laba tallaaba intaasaa u tiigsato kubadda sii. Marcus Rashford baahida haysa waa aragtay. May buu yidhi. Qabashadaasa macnaha TikTok miyuu duubanayaaba is yidhi. Qabashadaasa asaga istirax ugu filan. Dhab oday baa travel safar caagadiisa biyaha iyo timirtiisa wata baa maray. Waaba yaabayba. Waxaa is yidhi ku darayaa may hakad buu sii geliyey, waa ka dhimatay. Yarkii Fermin baa u timi, waajibkeeda anaa marinaya. Foomkiisii quruxda badnaa, Ferminkii aan laqaanay ee Barcelona lagu tushanayaa soo noqday. Saas cag bidix dhub ilaa goosha labaad. Isla Fermin Lopez kubad Pedri advantage uu kasoo shaqeeyey yarkii draw Pedro Fernandez, asagana u tegi doono ciwaankiisa, baasa intuu la jeestay saas u daba dhigay. Waa adiga buu yidhi. Fermin Lopez space daafacu geeskaanu ka taagan yahay, anytime buu daafacu soo daqdi garayn karaa. May buu yidhi. Tallaabo ku darsaday. Waxaan is isagoon qaban buu sideeda asaga iyo boortihii way framku waa hor taagan yahay shabaqa goosha. May hakad kale daafica number 5 saasuu ii tusay numberkiisa, ma arkeen ninkaasaa i tusay. Sidaas haddana cag bidix hoose dhub, 2-0 deg dega three pointska Barcelona gacanta saa uga saaray ilaa kulanka 2-1 ay kaga soo dhigeen. Ee goosha waxa weeye rikooraha ah ee marka hore offside buu ku jiray yarkii Garcia miyaa mise Cubarsi, mid baa gacanta caadi ugaga qaatay. Hal gool bay la yimaadeen, laakiin Fermin Lopez hat-trickiisaan rabaa. Alaabtaa yarkii Yamal lagu bedelay baa wuxuu sameynayaa geeskaanu ka imaanaya Roony Bardghji, mid buu halkan dhar camal. War ninkan waa faa'iidaystay. Roony Bardghji caqligiisu waa kala go'ay. Yamaal casharo badan buu ka bartay kulankii Girona. Waxa u jeeday hal isku day uu sameeyey oo dhalin Rashford uu dhalin waayey. Saas travel waa isku dayay baan ku yidhi. Travel buu irid saa u dhigay. Ma Rashford ah mid baa caadi cunaya. Caawana sidoo kale alaabihii Ronaldinho, Zinedine Zidane waaweynka can dariiqat alkibaar rag istaagu raba inuu ka rido, waaba ka ridaba, waana kaga tegey. Koornada goortuu maraya saasuu geeska ugula aaday, waa ku qabtay. Reflection bay lugta ugu dhacday, waxay u tagtay ayadoo mooleysan yarkii Fermin. Waxaan caruurtaan ka biishaa buu yidhi. Saasuu foolobiid cag bidix saddexda goolba lug bidix buu ku dhaliyay. Dhub shabaqa saa ugu dhex dhigay. Hat-trickiisii koowaad ee Barcelona caawa shabaquu gaarsiiyey. Waxayna jawaab u tahay buu ku leeyahay kulanka Kalaasikada ee aan Real Madrid la leenahay. Ha sii diyaariyaan, waxaan u qarinaynaa ma jirto. Lixdan ayagan waxaan usii delivery ahaan ha u qaataan. Marcus Rashford caawa isaguna hat-trick kala bixi lahaa, yaa ka jiiray? Yarkan Yamaal waa qaatay. Wax kasta ay tahaba rikooraha Rashford baa la yimi si qurux badan, Yamaal centerku dhex dhigay. Laakiin waxaan rabaa ciwaanka Marcus Rashford inaan gudaha u galo. Alaabtaa goosha saasaa loo soo daba dhigay, salka inta looga soo qaraacay. War waxaas dhowr jeer kusoo celcesho walaalkeeyow. War ninkaan kuma dhegi ka dhig. War ninkaan downloading waa u dhammaaday. DNA ga Hansi Flick wax yar baa uga haray, 98 buu maraya. Cajaladiisa adag maaha ninkaan. Alaabta geemamka waxa weeye cajaladiisu 2 GB ga 3 GB ga yihiin oo kale weeye. Telephone iyo ma qaadan karo. Wuxuu rabaa ninkaan computer ama waxa weeye system weyn in loola tago ninkaan lagu soo dhoologarayo. Ninkaan Barcelonana waa la qabsaday baahida in uu waxa weeye World Cup 2026-ka dadka istusana waa muujistay. Waryaa ma ilaawi kadhib penalty waxa weeye free kick taker waa dhiganaya, bareeluhu dhex dhigaya, xarig ama halis sentintire ku badbaadaysaa inay gool noqoto. Alaabtii Girona ma ilaawi kadhib birta wax ka yeeray.
Bugaa sideed u qabasiiyey shaydaanku meeshuu harsado alaabtaas u geli lahayd, hadalhayn buu yeelan lahaa. War ninkan wuxuu soo xasuusiyey Messi PSG bilihii ugu horreeyey, alaabta goosha u diidaneed ba u diidaneed. Caawa sidoo kale saasaa kubad saysar iridka loogu soo dhigay, set piece ah. Yarkii Dro cirib uu reebayo, Balde qaadanaya, iridku saa u dhigaya, halkaa ruuggaa bay kaga dhacaysaa. Waa diidaysaa gooshu, alaabta free kick-ga waa qaadanaya, waa diidaysaa, maxay kugu taallaa? Saasaa loogu soo dabadhigay. Control balaasakad daafici maxaa sameeyaa bir, waxba kama qaban karo. Boorte asagoo taagan cabir shoot ah hoose dhib. Goosha labaad laka daali saa intuu loo qabtay ayagoo taagtaagan baa sideed haddana cabir kale shoot ah boortaha hoos laga siiyey. War Marcus Rashford waa iwaalaysa cimaama ku tuur. Weliba waxaa la leeyahay inta hadda Barca dhaawac ku yimi, best attacker, weerarka ugu fiican waa ninkan. Halista uu sameynayo, baahida uu qabo. Yaa kaloo marka hal iyo laba ka ninahnaa kulankan? Kulankan waxaan hal iyo laba ka leenahay da'yarka soo baxaya ee Barcelona wuxuu soo wada iyo webiga yaa weyn ninkaa. Hadda iga sii haysta fariintiisa, Dro Hernandez, yarka hooyadii Philippiniska tahay. War waxaani muxuu ahaa? Can dariiqati alkibaar, waaweynka waxaysan samayn karin buu samaynayaa. War ninkan wadadii Pedri buu hayaa, dhowr tallaabuubu garoon ka dhigayaa. Waa stick king asaga dhanba, asaga dhanba waa qoray caatadiisa. Haddana jirkiisa uu ku siinayo ma malaysan kartid. Kubadda siduu u ilaashanayo, protectingka ma ilaawi kadhid. Kubaddu possessionka ciriiri walba iyo daqti walba loogu dhiibo management buu ku sameynaya. Waxaa is leedahay ninkan caqligiisu kala go-naantiisa darteed 5 sano, 6 sano miyuu Barcelona kasoo ciyaaraya baa is leedahay. Ciribta uu bixinayo, alaabta set piece Rashford loo soo dhigayo, Balde ma ilaawi kadhid. Goosha uu caawi caawiyey Champions League ma ilaawi kadhid. Waxa weeye kubadaha traveliska ah ma ilaawi kadhid. Pedri anytime uu istusayo, ninkan gacan baan ka taagay. Sidoo kale asaguna waxaa ciwaanka qaadanaya yarkii Pedri anytime. Caawi ninkii waxaa ka xaday man of matchka. Man of match isaga waa degan yahay. Shaqada uu center ka hayo, heat mapka uu shidaayo, tallaabooyinka uu ku baalkeenayo, kubadda uu sharaxayo, teembada kulanka uu maamulayo Pedri baa waxay ka dhigaysaa nin weyn, man of match aan looga haysan karin. Caawa laba man of match in la bixiyo buu kulanku u qalmay, laakiin ninka hat-tricka dhashtay baa iska lahaa. Reer Barcelona, wax kasta ay idiin tahayba hambalyo. Hadalkeena idinku dheereeya ma rabo.